Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawadinahayna, Talabaan iyo dalka Maraykanka ayaa surka iskula jira arrimo siyaasadeed kadib markii Talabaan ay gabdhaha jaamacadaha dhiganaya ay ka mamnuucday inay jaamacadaha tagaan, waa sida hadalka loo dhigay. Sacuudiga iyo weliba Turkiga ayaa laftigooda war aan la filanaynin arrintaa ka soo saaray. Waynu eegi doonaa afartaa waddan iyo xaaladda ka taagan dalka Afghanistan. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ka soo noqday safar qarsoodi ahaa uu kaga soo noqday Maraykanka, inkastoo mar dambe la shaaciyey waxa uu safarkiisu daarnaa iyo waxa uu kala soo noqday ayaanu eegi doonaa. Mar allaale iyo markuu soo caga dhigtay, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa hadlay, waxauna yidhi: "Waxaanu doonaynaa nabad inaanu qaadano oo nabad lagu soo gabagabeeyey arrinta oo colaadda iyo dagaalka la joojiyo." Ciidamada Soomaaliya ee dalka Eritrea lagu soo tababaray xaggee la geyn doonaa? Dowladduma gobolladay u qaybin doontaa mise caasimadda ayay xoogga saari doontaa? Arrintaas ayaanu garab istaagaynaa. Waxaana xusid mudan Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan aan idhaahde in guud ahaanba laga saaray Al-Shabaab oo caawa dadka gobolka ku nool ay barwaaqo ku seexanayaan iyo nabad iyo colaad la'aan iyo wiilal isku qarxiya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynanaa. Injineerkana si sharaf iyo karaamada iga soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada. Injineer Axmed, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga, waa salaam diiran oo kaliya laabaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo runtii iyaguna barnaamijkan 300 maalmoodoo lasoo dhaafay aad u bilay soona buuxiyey. Waa salaamaya, soo dhawaadaan leeyahay. Aniguna waa dhawaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waanu kaa guddoonay. Haddii aynu u gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si kulol oga hadlay arrinta Talabaan ay ciidamada Talabaaniintu ay kaga joojiyeen gabdhaha jaamacadaha dhiganaya guud ahaan dalka Afghanistan oo dhan. Arrintaas maxaanu ku ognahay? Antony Blinken maxaa soo dhexgeliyey dalkaas hawsha uu wato? Sacuudiga iyo Turkigu laftigooda maxay ka yidhahdeen?
Aadaa umahadsantaha mar kale. Runtii arrintan Talibaanku maalmahanba way socoto, saxaafadaha way ku jirtay, laakiin runtii anugu waxaan kamid ahaa dadka islahaa talow ma dacayada iyo wax lagu furayaa, laakiin hadda waxaa soo baxday hadalku inuu run yahay. Waan yaabanna, annagaa yaaban, ummadoo adduunkao dhan baa yaaban in ay ku dhiiradaan waddadii Mulla Omar oo ahaa ninkii isha la'aaye garoonka kubadda cagta lagu cayaari jiray dadka ku leynayay, inay waddadii qaadaan. Runtii markii ay Talibaanku qabsadeen, dib u soo noqdeen waddanka, wadaxaajood dheer oo lala galay, Maraykanku la galay oo Qatar ka socon jiray, waxyaabaha maaragtay ay mar walba ku doodeen waxay ahayd inaanay Talibaankii hore ahayn, inay wax badan ka barteen 20kii sane lasoo dhaafay ee ay kaynta ku jireen. Runtii in maantay ay yidhaahdaan hablaha waxbarashada sare ee tan jaamacadaha ee tan dugsiga sareba waa laga mamnuucayaa, arrintaas waa arrin aad iyo aad, Cabdixaafidow, ku ah dib u dhac weyn ku ah mujtamaca ballaaran ee reer Afghanistan oo dad taariikh dheer le ah, in hooyadu ay tahay gundhigga mujtamaca, hadday wax baratana ay soo saarayso, warshadna ay tahay qofka soo saaraya carruur maskixiyan iyo aqoon ka dhisan. Mataqaanaa, haddii arrintaas ay ku dhaqaaqaan, waxay la mid tahay in ay indhaha ka ridayaan mujtamaca Afghanisiinta oo dhan, gebiba ay indhaha ka ridayaan, ay casru jaahiliga u celinayaan. Wax macquulana maaha, wax la qaadan karana maaha. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, qaybta ah wax ay ka yidhaahdeen Maraykanka, Turkiga iyo Sacuudiga. Horta Maraykanku arrintaa waa cambaareeyey, wuxuuna digniinna way ka bixiyeen. Waxay uga digeen arrintaa haddaanay Talibaan ka noqon in cunaqabatayno la saari doono. Waxaan ognahay Maraykanku wuxuu hayaa dhaqaalo fara badan oo Talibaan ay leedahay, Afghanistan ay leedahay. Waxaa socotay waan waan la doonayay, mataqaanaa, lacagahaas in loo fasaxo, dalkana uu ka soo kabto burburkii dagaaladii dheeraaya gaaray. Dhinaca Turkiya aad bay Turkigu u cambaaraysa arrintaas, aad iyo aad bay weliba si kulul bay u cambaaraysa in la yidhaah dumarku waxba baran karaan.
Arrintaas waa arrin ayada lafteedu maaragtay waddamada Islaamka, Sacuudiga laftiisu waa ka hadleen. Waa arrin mataqaanaa aan diinta Islaamka waafaqsanayn, waa arrin aan diin shaqo ku lahayn, waa arrin loo baahan yahay in magaranaysaa gabdhuhu ay fursad u helaan waxbarasho sida wiilasha oo kale, in runtii gabadhuna inay wiilka kaba muhiimsan tahay. Waataan kasoo hadlayoo ay magaranaysaa ay tahay warshadii maaragtay dadka mustaqbalka soo saaraya inay tahay. Guriga ayay dadku ku barbaaraan, hooyadaa barbaarisa, aabahuna waxaa laga yaabaa inuu maaragtay wixii la cuni lahaa uu raadiyo, uu soo shaqeeyo. Marka haddii gabdhihii oo dhan saas maaragtay waxbarashada looga indhasaabo, dee waxay noqonayaan mujtamac indhala oo aan wax walbana samaynin, Cabdixaafid.
Injineere, Talibaaniyiintu waa dad muslimiin ah. Islaamku gabadha iyo waxbarashada qadarinta iyo muhiimadda uu siiye waa ognahay. Maxaa ku kalifaya inay yidhaahdaan gabdhuhu jaamacado ma dhigan karaan oo horumar ma gaari karaan oo dunida lama qabsan karaan? Waa maxay ujeeddada ku kalifaysa inay mujtamac o dhan indhaha ka ridaan, maadaama aad tiro hooyadu waa gundhigii nolosha?
Aad iyo aad waa su'aal aad muhiim u ah in la fahmana u baahan. Doorka ay hooyadu ku leedahay mujtamaca inuu ka muhiimsan yahay doorka aabuhu ku leeyahay. Runtii maxaa ku kalifaya? Waa ideology, waa fikir aad iyo aad u qaldan, waa fikirka argagixisadu ay dadka ku laynayso, waa fikirka ay magaranaysaa ku karbaashayso dadka oo xorriyadda laga qaadayo dadka. Fiiri, diinta Islaamku markii Ilaahay dunidan kusoo dejinayey, raxmadaa loo soo dejiyey. Waxaan la soconnaa Jasiiratul Carab in gabdhaha la aasi jiray, nolosha lagu aasi jiray. Mugdigaas ayaa Ilaahay diinta Islaamka raxmad uga dhigay dunida, in mugdiga mujtamaca laga saaro, in mataqaanaa la joojiyo waxa maarata dhaqan xumada ahaa waagaas Carabta ay ku dhaqmaysay. Marka runtii tanu waa uun nafti waan la dilayn maahee, mugdi baa la rabaa in la geliyo mujtamaca oo dhan guud ahaanba. Marka hooyada la yidhaahdo waxbarashadii baa laga mamnuucaya, waxa ku kalifayaana waa ideology, wax kala maa, fikir waa fikirka qaldan ee kooxahan argagixisadaah ay dunida la yimaadeen ayay ka mid tahay, laguna marar habaabiyey. Waana fikir cusub oo 80-meedii wixii ka dambeeya fikirkaanu soo baxay oo maaragtay dad waalan oo runtii aan miyir qabin ayaa fikirkaa qoray, oo uu ka mid ahaa, ma garanaysaa, ninkii la dhihi jiray Suwaheri ee Maraykanku ay jireen iyo rag xabsiyada ku waashay oo in badan xabsiyada waddanka la yidhaahdo Masar ku jiri jiray ayaa ideolojiyada lagu qoray. Marka waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waxaana loo baahan yahay in arrintaa laga dhiidhiyo, dunida Islaamka oo dhanna ay ka kacaan, diidaanna falkaas foolxumada badan.
Injineer, aad iyo aad aan kugu mahad celinaa 100%. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Faanola kuro kama qodna caawa. Injineer Zelenski dib ayuu wuxuu ugu soo noqday dalkiisa ayuu dib ugu soo noqday safar gaaban uu ku tegay dalka Maraykanka. Xalay baanu kasoo warbixinay safarka. Muxuu kala soo noqday adag?
Safarka adagu waa ku soo guuleysa sida muuqata. Ujeeddadii uu lahaa iyo tii Maraykanku lahaaba waa la fuliyey, inuu Maraykanka tegey, inuu mataqaanaa labada aqal ka hadlo, inuu maaragtay White House ka tago, in sawirro fiican uu soo galo, inuu maaragtay ku dhiirigeliyo kana dhaadhiciyo Maraykanka in aysan aan macaawinada la joojin, in hubku soo qulqulo, in lacagta aan laga joojin. Ruushka waa ku filannahay, waa ka adkaan karnaa, xoogaan dalkeena uga saari karnaa, inuu ku dhiirigeliyo international communityga oo ayaamahan dambe qaati billah ka taagan, maaragtay kadib markii waayahan dambe Ruushka uu runtii la soo baxay, maaragtay dagaalkiina kor u qaaday, waddankii oo dhanna uu damiyey, nalalkii, korontadii, biyihii, gaaskii, wixiiba uu ka damiyey. Taas ayaa keentay inuu mataqaanaa meeshaas tago. Waxaana muuqata in aanay madaxweynaha Maraykanka iyo kan waddanka Ukraineba midna soo hadal qaadin in waan waan la rabo, in qaabkii dagaalka lagu joojin lahaa la rabo, in ma garanaysaa dhinacaas ay u socdaan gebiba mayse. Taasna weeye haddaan usoo noqdo qaybta dambe, Putin uu ka hadlay, uu yidhi mataqaanaa waxaan doonaynaa in arrinta waan waan iyo nabad lagu soo xalliyo, waxaan doonaynaa, waxaan diyaar u nahay, laakiin shuruudo ayuu Putin meesha la taagan yahay oo ah kow, inaan laga hadli karin Afarta oblast ama afarta region ee Ukraine uu gacanta ku dhigay inaan laga hadli karin, iska badaa Crimea. Shuruudda labaadna in ay waddan dhexdhexaada noqdaan, aysan NATO ku biiri karin. Hadduu nabad rabo oo Putin arrinta uu sheegaya ay daacad ka tahay, waddankii uu qabsadaha isaga baxo. Waa qodob. Qodobka labaad baa kuu soo haray oo ah Maraykanka iyo Ukraineba iyaga laftoodu sharuud bay meesha dhigeen. Sideedana wadaxaajood shuruudo hadday yimaadaan meesha wadaxaajoodka ka baxa. Waxay taagan yihiin iyaguna ilaa askariga ugu dambeeya oo ka baxaya Ukraine wadaxaajood diyaaru ma aha Ruushku. Ruushku waa inay horta meesha ka baxaan si loola xaajoodo. Marka laba fikir oo aad u kala fog ayaa meesha yaalla. Runtiina waxaaba muuqataba hadda waxa wadaxaajoodka raadinaya inay Ruushka yihiin, aysan ahayn ama Maraykanka ama Ukraine aysan ahayn, balse laleeyahay gaalaa godka igu jira garweynta ii keen. Waxa weeye macnaheeduna Ruushki maantuu noo degan yahay, waxa weeye in la jebiyo oo si fiican maarata jilbaha dhulka loogu dhufto waana suurtagal ayay aaminsan yihiin Maraykanku iyo waddamada reer galbeedka qaarkood.
Hagaag injineere, haddii aynu qodobka intaa kaga gudubno oo dalkeenii hooye aan u gudubno, ciidamadii ayaa bilowday laga keenayay dalka Eritrea. Aad baa loo soo dhoweeyey, bulshadu waa ku faraxday, dowladdu waa soo dhoweysay inay dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaadanayaan baa la sheegay. Markaad eegtid dagaalku meeshuu marayo, furmaha dagaalka inay ciidamadan ka dagaalamaan oo ay soo gabagabeeyaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayaa muhiim ah. So waxaa ka muhiimsan ciidamadaas inay Muqdisho nabad ka dhigaan si sumcaddii dadka iyo dalka uu dib ugu soo noqdo. Dalal badanoo waxaa jira magaalooyinkooda, tuulooyinka iyo degmooyinkooda dagaal uu ka socdo, laakiin aan la odhanin fashil, waddanka fashilmo weeye. Tusaale waxaa kugu filan Etoobiya, 2dii sano lasoo dhaafay way isgumaadaysay, laakiin Addis Ababa nabad bay ahayd inteedii badnayd. Muqdisho inay saas iyo ka fiican noqoto ay ciidamada ka dhigaan miya? So waa in loo kala yaaciyo, maamul goboleeda loo kala qaybiyo?
Aad aad umahadsantaha Cabdixaafid, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Imaatinka ciidamadan ay waddanka ku soo noqdeen horta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, inkastoo aysan soo wada dhammaystirmin, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loona baahnaa, lana sugayey. Dejintuna waa arrin kale ee dalka lagu soo dejinayo. Horta marka ugu horreysa iyo goobaha la geynayaba. Horta marka ugu horreysa, Cabdixaafidow, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rabaa dhowr qodob oo aan isleeyahay waa muhiim inaan taabto. Waa qodobka koowaade, ciidan baaxaddaas leh, 5,000 iyo wax ka badan ah, in hal mar dalka inta lagu soo celiyo la dejiyaahay logistic aad u fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in meelahay degi lahayn horta la helo, waa kow. Agabka ay ku degi lahaayeen, hadday cunto noqon lahayd, hadday dhaqaatiir iyo caafimaad noqon lahayd, hadday ay noqon lahayd maaragtay gaadiidkii iyo qalabka ay u baahnaayeen, wax alla waxay u baahnaayeen in horta la sameeyo. Oo anigu ma aanan maqal wax u diyaara, xeryo u diyaarahoo loo sii habeeyey oo teendhooyinkoodii iyo wixii askartu ay ku seexan jirteen u diyaar ma aanan maqal. Marka horta logisticada dejinta ciidankan ayaanba horta sahlanayn. Hortaas waa in la fahmaa, wax sahlan maaha. Dhaqaalo fara badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in juhdi badan la geliyo. Marka la dejiyo kadib in la habeeyo oo la sameeyo qorshihii, planningkii, maaragtay wixii halkii laga dagaalgelin lahaa. Ciidan layskama dagaalgelin karo haddaan qorshe iyo balaan loo samayn. Ciidanku saa la socotaba xirfado kala gooniyahay bartaan. Nin baa wuxuu bartaa dagaalka lugta uu ku dagaalamo, cagti cagihiisa maalo oo technikada daba socda ama mataqaanaa meelaha muhiimkaa gala. Qaar baa mataqaanaa technikada lafteeda ku xeelad dheer oo ama taanga ha wado ama beebe ha wado ama qoryaha halista ha xambaarabe, rag baa u mataqaanaa loo tababaraa. Rag waxaa loo tababaraa miinooyinka iyo mataqaanaa waxyaabaha kale ee khatartaha ciidamada ku imaan kara. Qaar waxaa loo tababaraa sahanka dagaalka, inuu indhaindhayn u baxaan. Marka qof walbaaba profession buu leeyahay, isagoo askar la wada yahay ayaa askari walbaaba haddana professionkiisa leeyahay. Sida ugu fiican ee ciidan looga faa'iidaysan karana waa in nin walba takhasuskiisa uu dagaalka ku galaa, ee aan la dhihin ma garanaysaa kii loogu talagalay maarata inuu badda ilaaliyo ayaa la geynayaa dhulka.
Sideedana ciidamadan ciidamo military weysaan aan u fahamsanahay. Ciidanka militarigana markooda horeba waxaa loogu talagalay inay difaaca qaranka ay ilaaliyaan oo cadowga shishe ka ilaaliyaan. Sababto ciidamada loogu talagalaa. Gudaha waxaa jira ciidamo qaasoo ayagana loo tababaro, sida boliiska iyo daraawiishta iyo rag tababarkeed qaba. Marka taasaa waxay u baahan tahay inay balance la sameeyo. Ciidamadan ma yihiin kuwa magaalooyinka ku dhex dagaalami kara, mase waa kuwa kaynta inta loo diro Shabaab markay maaragtay ku soo leefaan la geeyo maaragtay daafacyada hore ee xuduudaha dalka uu leeyahay? Hadday tahay xuduudda Kenya la leenahay, hadday tahay xuduudda Ethiopia aan la leenahay, hadday tahay xuduudaha kale ee maaragtay dalka uu leeyahay, ciidamada caadi ahaan meelaha loogu talagalo waa halkaa. Laakiin haddana marxaladda aan joogno hadda oo ah dal mataqaanaa burbur baaxad weyn intu ku dhacay, hadda la rabo inuu ka soo kabto, waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan, caqli iyo istiraatiijiyadno ku jirto in ciidamadaas loo howlgeliyo u baahan yihiin, lagana faa'iideysto marxaladda hadda lala daalaa dhacayo, hadday ahaan lahayd tii magaalada, hadday ahaan lahayd tii madaxtooyada iyo ciidamada Ugandeska haddii qaar bedelayaan iyo waxaan maaragtay Afrikaanka meesha keenay. Waxaan la soconnaa in ciidamada African Unionka 2000 baa la rabay in sanadkan la celiyo oo dalalkooda lagu celiyo. Dib baa loo dhigay ilaa waxaa la gaarsiinaya le bisha 30-ka bisha May a go'aan labaad UN ka gaaraysaa. Macnaha dadki waxaa la rabay in sanad walbaba in la dhimo ama 6dii biloodba in la dhimo.
Soomaaliya dalbataa la yiri sidaa loo dhigo.
Well, Soomaaliya kulle dee baahida u dalbatay qabtaa. Taas waxay ku fiicantay in madaxda la weydiiyo.
Engineer inaan la hadlo qaarkood soo xirno noomay suurtagelin, laakiin rajo fiican baan ka qabnaa ku soconaa le.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Taas horta waa tii qorshaha ciidamada. Waxaan isleeyahay aqoon badan iyo waxay u baahan yihiin iyo in, ma garanaysaa, si yaroo degan loo maamulo, loo maareeyo. Dejintoodaaba waqti qaadan doonta. Anigu isma lihi inay hadda inta yaacayaan kaynta la gelinayo, isma lihi. Waxaan waa ciidan rasmiya, 5 sano ku dhowaad dibadaha ku maqnaa. Tan arrimahan dibadaha ciidamada lagu tababarayo laftooda anigu dadka kasoo horjeedaan. Ciidan haddii la tababarayo, kuwa aan idhaahdo specialistka ah, hadduu pilotka ah ama kuwa mataqaanaa gaadiid ama hub maaragtay cayiman lagu tababarayo, waxa weeye waa la diri karaa. Laakiin tirada intaas leeg waa qalad in la diro. Waxaa la diri karaa tababarayaal, rag kooban oo tababara dadka ciidamada dalka gudihiisa ku tababara in loo diro. Laakiin askari in banaanka loo diro la yidhaha askari, sidiisana askarigu wuxuu daacad u yahay cidda tababarta, wuxuu daacad u yahay ideologyga lagu tababaro. Dal kastaahuba wuxuu leeyahay ideolojiyad military buu leeyahay, military doctrine wax la yidhaha leeyahay. Marka askarigu tayadiisa fiican waxaa la helaa marka dalka gudihiisa doctrineka dalka, siyaasadda difaac ee dalka lagu tababaro. Qodobkaas halkaas aan uga gudbo, aan usoo noqono Hirshabeelle iyo Ruunirgood. Runtii Ruunirgood waxay ahayd goobtii ugu dambeysay ee saaka aroortii laga cayriyo ama lagu baabiyo 150 Shabaab ah lagu dilaa layidhi lagaga saaro. Arrintaas waxay muujinaysaa inay ahayd goobtii ugu dambeysay ee gobolka Hirshabeelle ee argagixisadu ay ku dhuumaalaysan yihiin, caawana ay si wanaagsan loo seexanayo. Laakiin arrintaas waa arrin runtii guul ah. Hadda waxaa la rabaa reer Galmudugaa la rabaa inay nimanka isdaba raaciyaan, wax xaggooda usoo yaacana la baacsado. Waxaan isleeyahay arrin aad iyo aad u weyn ma aha. Way baabi'een nimankan, waxa kalena kaymaha ku carcararaya ama dhaawaca ana in la israaciyo, wixii kalena maarata saas ugu soo afjaro. Qodob labaadaan rabaa, Cabdixaafid, haddaad ii ogolaato inaan taabo oo xagga garsoorka ah. Hadda ka horna aan afka ku dhufanay, inkastoo si nasiib darraa maaragtay warar aan sax ahayna la siiyey. Arrintaas waxay tahay arrin maxkamadda militariga ka dhacday oo ahayd wiil yar oo under age ah in askari toogtow dilay, xabad ku dhuftay. Arrintaas waa isa soo tartay, markhaatiyaal fara badan baa yimid, dad goobta joogay oo fara badan baa ka hadlay, oday dhaqameedyaa ka hadlay, runtii dad dowladda ku jiraa ka hadlay oo ka mid yahay mataqaanaa Senator Siciid Siyaad, Siciid Siyaad ayaa ka hadlay, ha ayaa ka hadlay. Runtii in cadaaladdii aan lala xisaabtamaynin, in waxaan ognahay xeer ilaaliyaha meesha jooga iyo ninka wax xukume Shuuta la yidhaahdo inay in badan meeshaa joogeen oo meeshiiba Xogaha soo baxaya ay tahay si allayu siday doonaan la jiifyaano bannaan. Ninbaa waxaa laga sheegay maarata qaali ahayoo dadka xukumi jiray ayaa waxaa la yidhi beeraha dadka markii xoola ka cunaan ayuu wuxuu ku xukumi jiraa la yidhi ushaa dhirirkeeda oo badara ama galley ah ayaa lagu xukumay. Maalin dambaa lo'diisii gashay beer, markaasuu wuxuu yidhi dhulkaa la dhigayo ushi la taagi maayo yiri maanta. Marka oraahda caankaha ka baxdo, la jiifyaano bannaan la joojiyaano bannaana ka soo baxday. Marka nimankii garsoorka, garsoor laysku hadlayn karo Soomaaliya ma jiro. Waxaana marag cad ka ah in dad fara badan, koox argagixiso ah oo manaxayaal ah oo dadka dhiiggooda ku qubaystay, inay cadaalad u raadsadeen. Arrintaas dowladda federaalka inay tallaabo ka qaado, isla xisaabtanka aan mar walba ka hadli jirnana meesha uu ka bilaabanayo weeye. Meesha cadaaladu ka tagto, Cabdixaafidoo, nabadu waa ka tagtaa. Meesha nabaddu ka tagtana noloshaa ka tagta. Meesha gebigeeda meel lagu noolaan karin bay noqotaa. Shaqadaas waxaa hadda haya waxa weeye maxkamadaas Shuuta uu madaxda ka yahay oo si alla soo dooro u xukumayo.
Injineer, waxaan ognahay sida wararku sheegayaan nin aan waxba galabsan, waxba galabsiyan, nin dembiye Al-Shabaab loo haystay in la yidhi ninka waa loo dilayaa. Waxaa ku markhaati furayana kii wax dilay baa la yidhi. Cadaaladda la raadinaya waa maxay haddii halkaa xaaladeenu gaadhay?
Wallahi anigu, Cabdixaafidow, waa waxyaabaha aan aad ula yaabanahay weeye oo ummadoo dhan afka gacanta maarata saareen. Runtii waxay ahayd arrinta tan hadda markay soo baxday dowladdu inay farageliso. Wasiirkii arrimaha guduhu muxuu qabanayaa? Waxa weeye wax lala yaabo weeye. Mas-uuliyadda asagaa iskale. Madaxweynuhu inuu arrintan ka hadlay ahayd. Arrintaani war waddan aan cadaalad ahayn waddan ma noqdo. Institution aan cadaaladu ka jirin ma dhismo, dowladnimadu ma dhismayso. Bahashii waxay noqotay meel shilimaadka laga raadsado oo inta qola hadbaba laaluush keento la yidhahda ha loo xukumo. Nin xiran ayaa intaa xabsi laga saaray asagaa loo dilayaa. Nin maaragtay lagu dilay maaragtay siibanka dhaadheer iyo maaragtay xaafado meeshaba ka fog ayaa nin inta xabsiga laga saaray waxa waa loo dilayaa. Eesh ma hada? Maxay tahay garsoorka laga sheekaynaya? Muxuu yahay? Isla xisaabtankii baa meesha ka maqan. Dowladdu, hay-adda fulinta, weliba prime ministerka, madaxweynaha, ayaga ayay tahay in ay la yimaadaan isla xisaabtan. Prime ministerku maaldhow isla xisaabtan buu ka hadlayay, laakiin aawa isla xisaabtankii? Intaasoo jariimaa dhacday, qaraxyaa dhacay. Qaar baa laleeyahay, Cabdixaafidow, madaxtooyada ku jiray ayaa qaraxii rays wax ka abaabulay baa laleeyahay. Darawalkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanku waaba cararay markayga hore oo qoladaasaan ka mid ahaa buu ku leeyahay. Hadda intaasna wuxuu joogay madaxtooyadu deganaa.
Injineer, guddoomiyihii hore waa la waraystay. Wuxuu sheegay ninkaas inuusan waxaas shuqul ku lahayn, laakiin in baqanayay la haysto asaga laftigiisu yahay buu sheegay, maadaama uusan lala jooginin. Ku soco.
Well, waxa weeye de qofku inuu iscaddeeya soo maaha. Ninkii Shabaab inuu galo waa la xaqiijiyey horta. Hadda oo Shabaabkii baaba'een oo nimankii burbureen oo kala carar ku jiraan oo iyagiiba meelay jaani cirib dhigaan lala'yahay, ninka gelayaahu waxa weeye qad baa soo galay. Xaqiiqadu sida ay tahayna waa asaga keliya maaha, nin kale ayaa aad loo hadalhaya. Rag badan oo waxaa jira xataa madaxtooyada ka shaqaynayay oo qadad ay soo galeen qaraxyada hadda ugu dambeeya raad baa soo galay. Marka aad adigu awalba dhagarqaba ahaa oo tuhun kugu jiray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceerin cuna calooshiisu ka shaki qabaa. Haddii wax yar cunaan wuxuu isleeyahay maanta war malaa bahalkii cayrinkaad cuntay ayaa halka ka ku xanuujinaya. Marka runtii waxa weeye jabaq buu maqlay, markaasuu cararay. Jabaq buu maqlay. Waxa waa silsilado isku xiran weeye oo nimanka kaynta ku jira niman baa gudaha uga shaqeeya oo xogta u keena oo wax walba la socda. Hadda markii qadku kusoo galana waxa weeye dabcan inkastoo meeshiiba sharciba jirinba oo xaggii sharcigu maaragtay ay mushkila ka taagan tahay oo laga yaabo kii argagixisada lasoo qabtay mid kale lagu bedelo. Taas lafteeda mataqaanaa dawo male, argagixisa lagama adkaan karo barnaamijku noocaas hadduu noqdo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, kiiskaas waa dabagelinaa, waxaan isku dayana wax ka ogaano. Waxaana jecelahay inaan idin kugu bishaareeyo ninka dhalinyarada ee la dilay, Allaha u naxariistay, markii hore dhaawac ahaa, Familkiisu qaar ka mid ay la soo xiriireen, insha Allahu tacaala ayagana markaan inoo suurtagashaan wareysan doonaa. Laakiin ninka la leeyahay waxbuu dilay oo beesha Jareer Weyn ka dhashay, dowladda ayuu u xirnaa xilliga uu leeyahay waa dilay. Marka ma dowladda xabsigii kasii daysay mise xabsiga dhexdiisa isagoo ku jira ayuu ninka bannaanka ku dilay? Arrintaa dowladdu ha ka garnoqdo, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale jeclaan idinla wadaago taliya Shuuta inaan wacay, anigu afkayga gacanteyda ku wacay, laakiin ma aysan suurtagelinin inuu telefonka naga qabto. Waxaanu rabnay dhowr su'aalood inaanu ifiyo hor dhigno, su'aalaanu ka weydiino bulshada Soomaaliyeed, laakiin nooma aysan suurtagelin. Waa baadi goobaynaa. Injineerka u mahad celinaya, idinka daawanaya idin mahad celinaya. Cadaaladdu ha sarraysaan leenahay. Soomaalidu waa siman tahay, laandheeriyo laangaab.